Heerarka ugu sarreeya ee caqli badnaanta waxaa ka mid ah in qofku uu ka fekero waxa uu ka fekerayo. Waxaa la yidhaahdaa metacognition. Sidaa daraaddeed, qofku marka uu maskaxdiisa dib ugu noqdo oo isqiimeeyo oo waxa uu ka fakerayo uu ka fekero, hadal hayo, rogrogayo, waxa uu ogaanayaa maskaxdiisu waxa ay ku foogantay. Sidaa daraaddeed, maskaxda qofka insaanka ee weliba muslimka ah waa awoodda iyo aaladda ugu weyn ee ku saacidi karta inuu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta markuu tilmaamay wuxuu yidhi: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Waxay ku fakarayaan abuurka samada iyo dhulka oo waxay leeyihiin: Ilaahayow, waxaan macno darro umaada abuuray. Sidaa daraaddeed, qofku waxyaabaha ku saacidaya garashadiisa iyo fahamkiisa inuu xeel dheeraado, uu noqdo qof maskaxdiisu ay ku mashquulsan tahay ooy rogrogayso Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo xigmadiisa iyo abuurkiisa waxa ku aasan, waxaa ka mid ah in qofku uu badiyo xuska Ilaahay xaalad kastuu ku jiro. Xataa haddii maskaxdaadu adduunyo ay ka fakarayso, maskaxdaada ama carabkaagu waa in uu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyaa. Xuska isaga ah oo qofka uu badiyo waxa ay gaarsiisaa heerar kala duwan. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay xuso isagoo maqan oo maskaxdiisu adduunya ku maqan tahay. Waxaa laga yaabaa xuskaas inuu uga gudbo xus uu xasuusan yahay ama garanayo inuu Ilaahay xusayo. Haddana waxaa laga yaabaa in uu gaaro heer xus uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dareemayo in uu u dhow yahay, kadibna uu uga gudbo xus Ilaahay mooye wax kale uusan garaadkiisa iyo garashadiisa iyo qalbigiisa iyo ruuxdiisa ay ku dhex weyn tahay. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala aada xusaysid oo aada weyneynaysid oo qalbigaaga iyo carabkaaga aada ku weyneynaysid, waxa uu asaguna kuu fududaynayaa in uu ku gaarsiiyo heer sare oo xuska ah, xuskaas oo qalbigaaga ku weynaanaya, garashadaada saafaya, xigmadaada iyo nolosha saa u qiimeynaysid nuxur u yeelaya, kaana dhigaya qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligiisa iyo garashadiisa hadduu jiifo, hadduu soo jeedo, haddii uu shaqaynayo, mar walba maskaxdiisa uu ku taagan yahay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Sidaa daraaddeed, waa in aan maskaxdayada aan ka ilaalino in ay hoos u soo noqoto oo adduunyo iyo waxyaabaha ku maaragtay heeraarsan inay weynayso, xusto. Qofkan waxaa la yidhi hadduu shay jeclaado wuxuu badiyaa xuskiisa. Walaalayaal, marka waxaan iskula dardaarmaynaa in aan qalbigeenna iyo ruuxdeenna ku weyneyno xuska Alle, haddaan jiifno, haddii aan soconno, haddii aan shaqaynayno, aana ka dhiganno caado joogto noo ah. Runtii waxyaabaha hadda lagu farxa waxaa ka mid ah in dhallinyaradu aad u badiyaan wardiga iyo tasbiixda. Waxaa arkaysaa qof walbo dhallinyaraha farta waxa ugu jira masbaxadii elektroniga ahayd. Internetka ku arkaysa qof 100 jeer Ilaahay maaragtay xusay, 1000 jeer. Xalay waxaa arkayay Snapchat ku arkayay gabar soo gelisay tasbiix 3000 ah. Xalay 29 bay ahayd Ramadaan. Waana waxyaabaha wanaagsan oo runtii lagu farxi karo oo laga arkayo bulshadeenna. Ilaah waxaan rajeynaynaa inuu bisha Ramadaan nagu dhammeeyo raalli ahaanshihiisa, nagana dhigo dadkii uu ka xoreeyey cadaabta, raallina naga noqdo xaalkeenna shakhsi ahaan iyo ummad ahaanba. Ramadaankan ramadaankiisa anagoo ka wanaagsan, raalli naga yahay, u dhow na gaarsiiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.